Dastuurka ku-meelgaarkaa inaan dhammaystirno, cid noo dhammaystiraysa ma laha. Intaasoo sano Naivasha ha lagu shiro, Istanbul ha lagu shiro, maxaan ku idhahdaye, inta ha la aado.
Meel aan lagu soo darin hadday tahay, fiirika aad sheegayso waa kuu qoran yahay, waa gaaraysaa maalinta la gaaro faahfaahin maalintaas basti inta aad gaari karto, laakiin inta hadda la jooga ka dood haa.
Guddoomiyaha qabta, guddoomiyaha qabta, meeshaana laga tiro, sababta loo tira in la sheegaa rabaa.
Way ku xigtay boqortooyadii Xayle Salaase, ee ku xigtay tii Mengistu Haile Mariam, ee ku xigay kii Malas. Intuba waxay ku taamayeen inay qayb Soomaaliya helaan, gaar ahaan bad bay aada u danaynayeen.
25-kii bishii 11aad ee Nofembar sannaddii tagtay ee 2023-kii ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu furay kalfadhiga afraad ee baarlamaanka oo ay labada gole u dhammaayeen, waxaana uu ka jeediyey khudbad muhiim ah oo awooddeedu ay ahayd in mudanayaasha labada gole uu ka dalbaday inay xoogga saaraan wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka dalka.
Baarlamaanka sharafta leh waxaan aad iyo aad uga codsanayaa arrimaha masiiriga eedna khuseeya muhiimadda ay leeyihiin. Caatifad ma galaan, qof jacayl ma galaan, qof nacayb ma galaan, degaan gaara oo helin ma galaan. Soomaaliya kalama raysan karto, waa isla raysanay ama waa isla jiranaan.
Fadhiyadii baarlamaanka ee kalfadhigaas badankood waxaa mudanayaasha baarlamaanka iyo madaxtooyadu xoogga ay ku saareen sidii wax looga beddeli lahaa loona dhammaystiri lahaa dastuurka. Fadhiyada qaarkood waxaa looga faa'iidaystay arrimo kale oo muhiim ah, sida go'aanka qaadashada xadgudubka dowladda Itoobiya oo soo damaacisay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya, heshiiskii lala galay dowladda Turkiga ee difaaca. Dhowr kulanna waxay u baaqdeen koram la'aan.
Dowladda Itoobiya oo sidaynu la soconno weligeed iyo allaheedba raadinaysay inay qayb Soomaaliya ka mida ay hesho, oo afar xukun oo isaga dambeeyey. Minilik waa qarnigii 20aad boqor ka noqday oo ahaa ninka dowladda rasmiga ah ee casriga ah Itoobiya ka hirgeliyey ka soo bilow wakhtigaas.
Baarlamaanku wuxuu wajahay cadaadis siyaasadeed oo ay geedfadhi u ahaayeen madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayna ku lamaanaayeen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, siyaasiyiin mucaarad ah oo qaarkood ay ka dhex ololeeyeen baarlamaanka oo ay qayb ka yihiin, waxaana dhammaan dhinacyada ay diidanayeen wax ka beddelka dastuurka dalka oo ay u arkeen in madaxtooyadu ay ku danaysanayso.
Dalka waxaa rabtiin inaan dhahdiin qodobka afraad ay jirtaaho dalka laba xisbiyaa loo soo wadaa. Dalkan dal laba xisbi lagu maamuli kara maaha, ha la soo celiyo nidaamka xisbiyada badan. Taas waa qodob.
Xildhibaan Cabdiraxmaan, horta waan efeefitay, waan ku maqlaayey, laakiin annagu baarlamaana nahay. Hadda maanta waxaa noo furan cutubka koowaad.
Koowaadaan
waa sagaal qodob sug. Wixii meeshii lagu soo daray, meel aan lagu soo darin hadday tahay, fiirika aad sheegayso waa kuu qoran yahay, waa gaaraysaa maalinta la gaaro faahfaahin maalintaas basti inta aad gaari karto, laakiin inta hadda la jooga ka dood haa.
Guddoomiyaha qabta, guddoomiyaha qabta, meeshaana laga tiro, sababta loo tira in la sheegaa rabaa. Waa guddoomiye, hay abuse garayne, madaxweynihii hore abuse garaysay, ana hay abuse garayne. Meeshaan sababta looga tiraan weydiino waaya, meeshaan laga tiray.
Doodda ugu adag inta ay socdeen kulamada wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka waxaa baarlamaanku ay ku wajaheen cutubka afraad ee dastuurka dalka oo ka hadlaya awoodda shacabka, mabaadi'da guud ee doorashooyinka, xaqiijinta ka qaybgalka haweenka ee golayaasha xeerdejinta iyo xisbiyada siyaasadeed, iyadoo qoondada haweenka lagu nidaaminayo xeerka uu ka soo saaro Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, nidaamka doorashooyinka, hay'adaha dastuuriga ah ee sida tooska loo dooranayo. Waxaa loo dhigay waxay kala yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo soo magacaabaya xilkana ka qaadaya ra'iisul wasaaraha, muddada xilhaynta oo laga dhigay 5 sano, doorka xisbiyada siyaasadeed iyo shuruudaha, iyo sidoo kale tirada xisbiyada oo laga dhigay saddex xisbi kadib soo jeedin xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Iyo dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, waajibaadkiisa, xubnihiisa iyo shuruudaha xubnahaas looga baahan yahay. Dood dheer kadib, waxaa baarlamaanku qalinka ay ku duugan cutubkan iyo saddex jabtar oo kale, taasi oo ka dhigan in afarta cutub ee ugu horreysa dastuurka dalka si rasmi ah wax looga bedelay, islamarkaana baarlamaanku ay dhammaystireen. 30-kii Maarso 2024 ayaa lasoo gebangabeeyey kalfadhiga afraad ee baarlamaanka oo si rasmi ah loogu ansixiyey afarta cutub ee dastuurka ugu horreysa. 31-kii isla bishaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay nuqulka rasmiga ah ee cutubyadan.
Waxaan idin soo jeedinaynaa mahad aad u ballaaran. Ummadda Soomaaliyeed matalaad dhab ah yaad matasheen dhammaanteeni. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay in tawfiiq ka dhigo ummadda Soomaaliyeedna, maaragtay, mid ku najaxda in Ilaahay ka dhigo. Dadaal badana la sameeyey oo marar badan lasoo dhaafay, lagu guulaysan waayey oo lagu dhiirin waayey baan ku dhiirinay. Ilaahayna waa nagu asturay, alxamdulilah. Inta ka harsan dastuurka waxaan rajaynaynaa markaan soo noqono inaan hor usii wadi doono. Waxaad ogtihiin fasaxagii 4-tii bilood, 29 shalaya 4-tii bilood noo dhammaatay, ayadoo soon lagu jiro, waqtigana gebagebe yahay. Waxaa loo adkaysanayay in maaragtay afartan cutub oo intii dadaale lasoo maray in ayagoo qabiya laga tegin iyo xildhibaanada intaas maaragtay loo dhabar adeegayay. Ilaahay waa nagu guuleeyey.
Fasax 3 bilooda kadib, maanta ayaa madaxweynaha qaranku si rasmi ah wuxuu u furay kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka oo filashadiisu ay tahay in lagu meel mariyo sharciyo iyo xeerar muhiim u ah dalka oo ay ugu weyn yihiin 11-ka cutub ee qabyada ka ah dastuurka. Sidoo kale waxaa furitaanka kalfadhigu uu ku soo aaday xilli xasaasi ah marka la eego siyaasadda gobolka, bixitaanka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ATMIS iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dowladdu mar kale ay waddo qorshe dib loogu bilaabayo si looga saaro deegaanada iyo degmooyinka dalka ay uga harsan yihiin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.